Tababarkan maanta furmaya oo ku saabsan sida kamarada wax loogu duubo marka la joogo gudaha warbaahinta iyo marka shaqada dibadda loo aado labadaba, wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo maalintiiba ay 2 saacadood qaadan doonaan kamaramaanadu. Tababarkaas waxaa bixin doonaa laba macalin oo kale ah Saalax iyo Cabdiqaadir Muxyidiin. Waxaan rajeynaynaa in kasoo qaybgalayaasha tababarka ee kamarada lagu tababaraya ay ka faa'iideysan doonaan shantaa maalmood cilmiga halkan lagu tababaro, iyagoo qaar ka midi ahaa tababar horena qabay, qaarna ay hadda ku cusub yihiin. Waxaan jecelahay aqoonta halkan ay ka kasbadaan inay u gudbiyaan oo laga arko shaqada ay hayaan. Waxaan halkan ka xusayaa sanadkii hore Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiisku waxay qabatay ilaa iyo in ka badan 14 tababar sanadkii 2022-kii. Sanadkan aan ku jiro waxaan jecelahay ka badan inaan qabanno, waana tababarkii koowaad ee aanu sanadka 2023-ka qabanno. Waxaan ku ammaanaynaa waaxda shaqaalaha iyo tababarada iyo waaxaha kale ee ka caawinaya dhinaca tababarada. Tababaraduna waxay isugu jiraan, waaxda tababaradu way qabanqaabinaysaa, laakiin waax kastaaba oo ka tirsan wasaaraddu waxay ka sabood garanaysaa tababarka la qabanayo noociisa. Marka tababarkan waa mid warbaahinta ku saabsan, khaasatan SNTV ayuu gaar u yahay maadaama lagu baranayo kamarada. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa dadka soo qayb galay iyo dadka bixinaya ee macalimiinta aba inay ku guuleystaan shantaa casho. Waxaanan jecelahay inay dadka ka soo baxa tababarkan noqdaan dad wax ku kordhiya warbaahinta qaranka oo laga dareemo waxa ay duubayaan ee u gudbinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba, inay noqdaan wax waxtar leh oo isbeddel ku yimid dhinaca waxduubista. Aad iyo aad baan idin sabraya, tababarkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.